Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinteenna iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Maxaa laga yidhi kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba sida kooxda kubadda cagta ee Barcelona loogu gudiyey natiijadii caawa kulankii xiisaha badnaa ee Celta, waqti reer Baarsha iyagu qaarkood ay ka tageen ciyaarta islamarkaana islahaayeen waad guulaysateen oo dabaaldegayeen, ayaa natiijada kaala hool lagu yidhi. Weliba ilbiriqsiyo yaab lahaa ayaa qabsaday kooxdu habeenka. Kondi isagu isoo xasuusiyey Skrtel iyo raggii ragga ahaa ee lagu yaqaanay habeenada adag inay dhiibtaan ayaa markaas isagu waxa waaye kubadda hoo iga dhali waa ka dhacday caawo. Waxay ahaataba fadeexaddii markaa ka dhacday Barcelona qabsatay ee laga keenay labada gool ayaan eegi doonaa. Sidoo kale maxaa laga leeyahay Liverpool oo goodinaysa? Pepna waa soo hadlay. Pep waa hadlay, wuxuu yidhi: "War baan idiin sheegaya, mid iga qora," buu yidhi. "Midda aniga idiin sheegayo waxay noqon doontaa mid aydan mahadin doonin," buu leeyahy. Markaas fadlan subscribe saaro, sii share garee haddii aad nagu cusub tahay. Soo dhowaada. Markaasi dabcan intaan Barcelona aanan ka hadal, waxaan isku dayi doonaa dhowr dhinac markaas inaan ka egno Man City iyo weliba sheekadeeda, laakiin xitaa aan ka hormariyo canugan aan kuu sheegaya hadda. Markaasi waxa uu ahaa canug saacadihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyeyba aad u haystay warbaahinta. PSV buu isagu ciyaaraa, waa wiil Maraykana, aad baa loo hadalayaa. Liverpool waxay wiilkan aad u danaynaysaa si weliba waaliya ayaa la tilmaamay. Caawad hat-trick buu isagu dhaliyey, PSV buu isagu hat-tricka isagu dhalinaya, hat-trickaas buu isagu dhaliyay canugan. Wejigiisa haddaad rabtidna waa kaa. Marka hat-trick kale isagunu dhaliyo, waxaa leeyahay dareenka bay kusoo jeedinaysaa warbaahinta, isla markaa ninkan in badan baa laga faalloon doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Waxaa jira nin kale oo isaguna markaasi hadalaynta warbaahinta caawa haystay. Waxaan ka hadlaynaa ninkan da ahaan waa laga yaabaa inaad istirahdid ninkan wax kuma dhex jire, wakti badan yuusan kaaga lumin, laakiin waa kan, waa nin marka Angel Di Maria la yidhaahdo. Ninkan 18 minute waa arkayseen hat-trick baa isagu uu dhaliyey, kadibna waad arkayseen in uu maqas goolashaasi u dhaliyey mid kamida ku jirto, ama double ama maqas saa u taqaan, ama bicycle saa u taqaanid, markaa ayuu isagu markaa u dhaliyey. Weliba canugan mid ka mida katiibadii Messi u qaaday koobka dunida ayuu isagu markaasi ahaa. Marka unbelievable baan dhihi karaynaa. Markaasi haddii aan u imaano kooxda kubadda cagta City, horta City waxa ku dhacay caawa waxay ahaayeen wax fadeexa lagu tilmaamay sida kelmaddu macno u leedahay. Citydan aad arkaysaan waxay ahayd koox iyadoo aan awoodin, ilka wax qaniinana aan lahayn, wax badan aan samayn karin. Markaasi taas ayaa keentay kooxda in la yidhaahdo alla ilahay kuwan waa galbanaya meel markaasi umana socdaan sida loo yidhi markaa. Waayo nadiga kubadda cagta ee markaasi City iyadoo farxad ku bilaabatay Ballon d'Orka wiilkoodu siiyey ayaa gabagaba murugo leh iyo weliba marka iyagoo ilmeynaya garoonka laga saaray. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa dhalisay afar gool oo garoonka marka Itixaad ugu xasuuqday. Markaas baa caawa dunidu waa yaabtay, waxay tiri: "Maxaa dhacay?" Dadkao dhan baa yaabanba. Wuu yidhi: See wax loo wadaa?" Marka sheeko badan oo cajiiba ayaa jirta oo aan markaasi aan kaga hadli doonaa, isla markaana aan kuu sheegi doonaa oo ku saabsan arrintan. Fiiri, Pep Guardiola waa hadlay. Nin waxaa la yidhi: "Pebow, xaalku waa kugu xun yahaa," la yidhi, "maxaad ka leedahay oo nooga sheegi kartaa?" "Horta soo dhawooda, soo dhowaada," buu yidhi. "Idinku wax badan baad markaa iska hadlaysaan oo aad sheegtaan, laakiin annagu mid baan ka hadli doonaa. Waxaan eegaynaa," buu yidhi, "horta annaga laacibiinta haysano iyo sidaan ugu kalsoonahay. Haa, sida annaga ugu kalsoona laacibiintan lama qiyaasi karo." Wuxuu yidhi: "Si wanaagsan ayaan ciyaarta ku bilaabanay, laakiin haddana maan awoodin gool inaan dhalino. Gool baa haddana nala ka dhaliyey. Ciyaartu way sii adkaatay markaasi," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Mawaaqiftan oo kale 8 sano marka igu horreysa waxaan arkaya waa," buu. Ha, way imanaysaa mararka qaar adigoo sabab la'aana, sababta xitaa aad weydid, laakiin waxaan isku dayi doonaa sababta inaan helna, buu yidhi. Ha, dee tani waad nolosha, waan aqbali doonaa. Yaa islahaa City waxaad arki doontiin City afar gool laga dhalinayo oo marka aad daawanaysaa kubadda cagta? Yaa islahaa? Cidna ma islahayn, dhammaanteenba maan islahayn. Hadda waxaan arkaynaa Citydii oo markaas inta la qabto tiradaas laga dhalinayo. Mustaxiil bay ahayd ama waxaan dhici karin bay ahayd. Hadda waxaad arkaysaa waa wax cajiiba. 2020, 2019, 18 markaan arkaynay qofna kuma fekerayn in Tottenham afar gool uga badinayso kooxda City. Inta baabu isagu joogo.
Laakiin Pep uu arkaya in sidaas loo galo. Laakiin hal mid buu yidhi: Liverpool mid ogaada. Wuxuu yidhi: Anigu waa ku faanaynaa, buu yidhi. Markaad guulaysan weydo waa sax, waa walwaleysaa, markaad guulaysidna waa ku faanaysaa, amuurtu waa dabiici, buu yidhi. Laakiin haddana mushkilad baa jirta, annagu welwel kale ma jiro, laakiin mushkiladda inaan xalina isku dayanaa, buu yidhi. Marna aniga laacibiinteeda kalsoonida kama niyad jabay, buu yidhi. Kalsoonida aan u hayo marna saameyn iguma yeelanaysa, buu yidhi. Marka dadka meelaha la wareegaya saan waa kan waa idinkeeda inta halaabo, annagu ma qorno waxaas, waxaas ma noo qorna. Odagu warkiisu waa cad yahay. Waxaan ku adkaysanayaa, buu leeyahay, aniga wiilasheeda inay cajiib. Liverpool waa u digayaa, buu yidhi. Ilmahayga aniga waqti kasta bay soo noqon karaan, buu tilmaamaya. Haba ka sii dartee, Liverpool goormay la ciyaaraya mataqaanaa? Dherigaaga ma karaya haddaan kuu sheego. War fiiri, waxaa lagu leeyahy Liverpool waxay la ciyaari doonaan toddobaadka dambe. Ha, waa kan ba kulanka Liverpool, laba kulan baa u harsan. Haddii Britol ay awooddo naadiga kubadda cagta ee City, Liverpool cafwan, ay soo badiso kulanka, Cityna ay badiso, farqiga muxuu noqon doonaa? Waa sheeko kale. 11 dhibcood oo nadiif baa City lagaga hogaamin doonaa. Horyaalka waa dhamaaday sooma markaas? Ha, inkastoo horyaal December aan la qaadin, Boxing Day ay dhiman yihiin, laakiin tallaab weyn koox kasta oo hogaamisay January almost iyadaa qaada ama 80%. Marka sheekadu ma fududa, laakiin City waxay u muuqataa midaan markaa wax badan lahayn. War Arsenal ay kuwan waxba kuma dhex jiraane, bal idinku is adkeeya, horyaalka dhadhanu yeela. Haddii kale koox hal koox horyaalkii horyaal beeraley bay ka dhigi doonaan Liverpool markaas. Oo dhibco weyn oo de 20 dhibcood, 15 dhibcood haddii la isaga hogaamiyo, macno badan may, waa dhadhan beelaya. Laakiin sanadihii ugu dambe waxaynu ugu fiicnayn City iyo Liverpool labaduba waxay ahaayeen kuwo markaas horyaalka challenge samaynayey ilaa maalinta ugu dambaysa la wada gaarayay. Marka unbelievable baa lagu tilmaamaya. Marka haddii aanu nimaano kulankii xiisaha iyo kalgacalka lahaa ee isla markaana aanu daawanaynay, waa kii dhex maray Barcelona iyo Celta Vigo. Horta kulankan Barcelona ahmiyad weyn buu u lahaa. Markii ugu horreysay dhaawac waqti dheer ka badan sanad ayaa waxaa chance kusoo bilowday Gavi, wiilkooda Cataloniyaanka. Ninkan kusoo bilaabistiisu wax weyn bay kooxda u ahayd, sababtoo aad baa loogu baahnaa qadka dhexe, laakiin weli mustawihiisii aanu garan jirnay ma uusan gaarin. Wuxuu u baahan yahay in badan in marka wax badan laga caawiyo, awooddiisa jiraaneed ay gaarto, wax badan buu u baahnaan doonaa inuu ka caafimaado. Markaas markaad fiirisid sidoo kale kulankii hore guuldarraba ku dhacda, kooxdu waxay u baahnayd inay soo noqoto. Dhammaan asbaabahaasi kooxdu waxay ka yeelayeen inay cadaadis sameeyaan, isla markaana isku day ay markaa la yimaadaan, juhdina ay geliyaan garoonka si iyadu markaasi natiijada ay isku bedesho. Marka laakiin qaab ciyaareedkaasi naadigu waxuu ka yeelay midaan mahad badan lahayn, mid aan markaa mahad badan lahayn. Nadiga kubadda cagtahay markaasi Barcelona waxay kusoo gashay 4-2-3-1, Cubarsi, Martinez. Halkan marka mushkilad baa jirta. Gerard Martin canugan aad buu u liitaa, shaxda koowaad lama ciyaari karo, shaxda koowaad lama ciyaari karo. Xidigo badan baa jooga, waa muhiim in kooxda markaas booskooda ay keentaa xidigaha midkood. Casado iyo Pedri waa isla ciyaarayeen. Gavi maanta waxaa laga ciyaarsiiyey weeraryahan gadaashiisa, inkastoo markaas isagu uu door weyn ka qaatay socodka, orodka, joojinta kubadaha iyo waxyaaba badan oo sidaas. Dabcan fawlada taagtay ka xitaa Raphinha weliba Olmo bidixdaa la saaray. Olmo wuxuu ku khatar badan yahay marka weeryahan gadaashiisa laga ciyaarsiinayo, laakiin Gavi baa laga ciyaarsiiyey weeryahan gadaashiisa. Marka caqabad kale bay ahayd. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Robert Lewandowski isaguna waxaad aragteen in mar kale uu isagu dhalinayo. Nadiga kubadda cagta ee markaas Celta Vigo Muribo ayay wadatay, waa wiilkii kooxda kubadda cagta Barcelona ee ceerisay, isla markaana lacag kuguma dareeyo cuniga dhuuniga bax la yidhi. Caawa si adag buu la dagaalamay. Horta kooxdan waxay ahayd koox challenge leh markaasi difaaciyan, awoodooda jiraaneed aad ay cajiib u tahay. Marka la eego awoodooda jiraaneed markaan ku dhahayna, waxaan ka hadlaya anigu koox awoodda in markaasi intaasoo saacadood juhdi ku bixisa, tababaranaysa, dagaalamaysa. Marka waa la kala duwan yahay baa leeyahay markaasi, oo markaad fiirisid wixii dhacay xoogaa nadigu markaasi ma ay ahayn mid markaasi la carari kartay kooxda kale. Sidoo kale nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona, waa sax, waan ognahay inay ka xoog badan tahay ama ka isku imkaaniyaad aysan ahayn, laakiin ha ka tegin kooxda Celta Vigo waxay ka mid tahay kooxaha ugu adag, garoomada ugu adag ayaana garoonkooda lagu tilmaamaa.
Kooxaha meel dhexaadka marka laga hadlayo. Sidaas daraaddeed mushkilado badan baa muuqday. Marka kow, nadigu bilowgii hore waxay isku dayday inay ciyaarta furto. Barcelona way cadaadisay, halka kooxda kubadda cagta ee markaasi Celta Vigo ay kala hortimid weerar celcelisa iyo weliba markaa fursado laba ilaa markaas saddex fursadooda. Haddii uu mid ka mid a dhalin lahaa, weliba chance weyn bay u noqon lahayd, ma uusan helin. Intaa marka ciyaartu socota kadib, nadiga kubadda cagta Barcelona gool bay dhalisay, gool cajiiba markii Raphinha isagu u qabtay, markaas isagu shuuday, markaas si qurux badan ay u gashay. Dabcan halkan chance bay heshay kooxdu Barcelona, cadaadis bay samaysay, waxay isku dayday gool labaad inay markaasi keento ama ciyaarta ay markaasi aaminto. Way isku dayday, gool labaad bay markaasi mar dambe keeneen. Goolkaasi labaadna wuxuu ahaa kii bedelay marka la eego kulanka, sababtoo ah gool iyagoo raadinaya hadday laba gool dhaliyaan wax weyn bay ahayd. Intaa wixii ka dambeeyey, qaybta dambe baa lasoo gaaray, ciyaarta caadi bay isku socotay, chance bay heshay kooxda, gool saddexaad bay dhalin karta, laakiin ilbiriqsi baa wax isbedelay. Casaan baa la siiyey Casado, laba jaalo uu qaatay kadib. Mar qura kooxdu waxaad aragteen dhulka gashay. Barcelona ciladan marka gool laga dhaliyo ay dhulka galayaan beryahan way ka caafimaad qabeen, laakiin caawa way soo noqotay, way taagan tahay. Waxay tahay marka kooxda inay xal la timaado, waxay ka qabato. Marka mushkiladdaasi way taagan tahay, wax laga qabtay habeerateena ma jirto baa leeyahy. Intaa wixii ka dambeeyey, kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa markaa laga dhaliyey gool labaad oo gool koowaad laga dhaliyey wuxuu yimid kadib markii Casado casaan la siiyey, kadibna isla biriqsigaasi qalad ha galo ninkii ahaa Kounde. Laakiin almost ciyaarta marba haddii kooxdu nafsiyan xaaladeedu sidaas ay noqotay, waa iska soo dhamaatay markaasi. Nadiga kubadda cagta Barcelona markaa wixii ka dambeeyey waxay iyadu noqotay 2-2 in ciyaarteeda loogu dhameeyay. Hadda Barcelona jadwalka kala horeynta waa fiirinaya, haddaad tiraahid waad la cajabaysaa. Markaad eegtid waxaad arkaysaa xoogaa sheekooyin yaab badan oo jadwalka kala horeynta fiiri. Hadda position average aad arkaysaan, sidan bay ahayd Barcelona markaas, sida aad arkaysid bay ahayd, afka hore goosha bay ahayd, halka kooxda kale difaacay kaga jirtay isla markaana aad arkaysa marka. Laakiin Barcelona hoggaanka hadda ha hayeen, laakiin 34 dhibcood bay hadda sidaasi ku tegayaan. Ogsoonow, Real Madrid lix dhibcood baa markaasi meel u taalla. Ha, 34 dhibcood ba leedahay Real Madrid. Hadday soo badiso kulanka xiga, kulanka u baaqiga kalena ay soo badiyaan, almost dhibic baa hoggaanka looga haynaya. One point aan ka hadlayna. Marka kuwan imtixaan adag baa u yaalla, ma fududo. Aad waa mahadsantihiin, idinkaga mahad celinaya barteena si aad ugu xiran tihiin. Subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Weliba Barcelona caawa waa waaye qac baa laga kiciyey. Waxay rabeen meel dheer inay u gaaraano, maxaa meel dheer la gaara, inta la qabtay baa qac laga kiciyey. Aad waa mahadsantihiin, sii share gareeya. Blaugrana waa guuldar waa ku dhacday markaa barbarahaasi, Cityna waa la xasuuqay, iyo weliba kulanka xiga toddobaadka dambe Liverpool waxbaan sugi doonaa.